Cadaabta sugaysaa Saleebaan Gaal inay iska soo xidhaan oo tol ahaan u soo xidhaan reeraha ku adeeganaya waa cagaf cagafe. Cagaf cagaf weeye runtii. Waa cagaf Muuse wata weeye.
Waa run.
Oo marba uu dir iyo mus jiirsiinayo weeye.
Waa run.
Abtayaashayna halaag bay faraha u geliyeen, ehelkoodii iyo dadkoodii bay ku direen. Somalilaanta ay intaa ku dhadhabayaan ma dadkay ka xigeen?
May.
Ma aayad iyo waxyi iyaga ku soo degayba?
May.
Caqliga runtaa inuu shaqeeyo weeye.
Nacam.
Waxay tiri Saado Cali Warsame iyo Khadra Daahir maray wada heeseen, yahay labadiiba ha u naxariistee, dhaandhaan haddaan hay adhadhow hana.
Bal ka war.
Ya.
Wallaahi waa run.
Adna dhagaxo dhufays baad ku hoyataa. Adna imadan sida dhulka hoos u qodanayo dhufays baad u hoyataa. Alashaan markay dibi ku gaadhaan dhibaatada dareemaa. Dhibka maanta halkaa ka dhacaya ee laga aloosayo ee 7da biloodna Laascaanood ka socda ee Xasan Gurguurtana uu hubka soo siinayo Muuse Juudaan, shalayna Qorlugud laga istaaray, cid kale damaqiisu gaadhi maayo umana yaalle ee Habar Jecliyo Dhulbaantoon baa dhibkaas u yaalla.
Nacam, haddaanay ka tashan Habar Jeclo laysma saara ilaa
Haddaanay ka tashan oo Habar Jeclo ayan caqliga dib u adeegsan oo aanay runta isu sheegin. Maanta waxaan arkayay odayaashii koonfurta ka yimi ee Muuse Juudaan oo Hargeysa waagii Lascaanoodna yimi ee ergada ahaa oo hadalkii Garaad Jaamac cirbadii foolkuluulaysada ahaa u noqday markuu Xasan runta u sheegay ee uu yidhi adaa dagaalka Lascaanood Xasan oo wada oo ka raalli.